يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.
Maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 9-kii bishii Rajab 1438-da, kuna beegan 6-dii bishii afraad 2017-ka, dowladeennii ku saabsanayd tarbiyadda iyo dacwadda, maalinka maanta xiisadeennii koowaad waxaynu nasiib u helay sheekheenii Sheekh Maxamed Asheekh Cumar Dirir inuu markaasi nala wadaago xiisaddan. Mowduucaynu qaadan doonaana waxa weeyaan dowru lmucallim fi tarbiyati alawlaad. Ubad ayaynu haynaa, mustaqbalkii ummadda ayaynu haynaa, macallimiin baynu nahay. Dowrkee baynu ku leenahay inaynu tarbiya saalixa aynu markaasi tarbiyadayno ubadka? Sheekha inoo qaadaa dhigi doona waxa, laakiin aan codsanaynaa uun inaynu markaa weelayno, dhaqan gelinnana. Haddii kale xuja inagu noqonayso oo dee masaladaynu ogaano aynu camal gelin weynaa, waxay nagu noqonaysaa waba'an bay nagu noqonaysaa. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan, halisteeday leedahay. Marka insha Allahu tacaala sheekhaan kusoo dhaweynayaa, sheekha inoo qaadaa dhigi doona, aynu weelayno. Wajazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, waa kelimaad kooban oo aynu wax iska xusuusinayno aadaabta aynu kula noolaanayno Qur-aanka iyo qofka Qur-aanka ku howlan ee muxafidka ama mudaris alqur'aan alkariim, sidee buu naftiisana u dhisayaa, dadkana u dhisi doonaa, ama da'yartaa uu wax u dhigayo. Taasi baa maaragtay waxaynu ka wada hadlaynaa oo arrintaa weeye oo aada iyo aada u muhiima, siduu macallinkuna wax u kororhsan lahaa, dadkana uu wax ugu kordhin lahaa. Nash'atu takhasusi fi lqira'a, fi liqraa'. Marka la eego danaynta ay soo danaysa soo aada loo daneeyey iyo Qur-aanka kariimka ah fadligiisa kama hadlayno, kolley mawaadiic kalaa laydinkaga hadlay, laakiin wakhtigii rasuulkaba sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray takhasus baa jiray ama rag u gaar ahaa Qur-aanka kariimka ah oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam farta uu ku fiiqi jiray, dadka kalena uga dhowaa ugana aqoon badnaa Qur-aanka. Marka waxaad dareemaysaa in si gaara asxaabtu ay u danaynayeen dadka Qur-aanka ku howlan, maadaamuu yahay ashrafulculuum, culumta oo dhan kii ugu sharaf badnaa, ugu fadli badnaa ee asalka diintahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: istaqri'u lqur'aana min arbaca, Qur-aanka waxaa ka akhrisataan afar: min Cabdillaahi bni Mascuud wa Saalim mawla Abi Xudayfa wa Mucaadi bni Jabal wa Ubay bni Kacb. Afartaa asxaabi ayuu rasuulku cayimay sala allahu calayhi wasalam.
Sababtu u cayimayeyna waxay ahayd aqoonta ay u leeyihiin qur-aanka iyo inuu ku baraarujiyo dadka kale inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiiladii la odhan jiray Ricli iyo Dhakwaan iyo Cusaya iyo Bani Lixyaan, qabaa'ilkaa raggay lahayeen waxay ahaa 70 rajula min alquraa. Magacooda quraa baa loo yaqaanay. Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyay: kunnaa nusamiihim alqur'aana fii zamaanihim. Wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaanu u naqaanay niman quraa baanu u naqaanay. Waxaa aada u cajiib ahayd, kaanuu yaxtatibuuna binnahaari wa yusalluuna billeyl. Maalintii xaabaday soo guran jireen si ay u iibsadaan oo naftooda ay waxuga raashimaan, dadka kalena ay waxu siiyaan. Wayashtaruuna bihi dacaama liahli sufa wayatadaarasuuna alqur'aana bileyli wayatacallamuun. Maalintii xaabadaasay iska soo guran jireen, suuqay ka iibin jireen, wixii lacag ka soo galana dadkii ahlu sufaha ahaa ee jaarka masaajidka ee ahlu qur-aanka ahaa ayay qeybtooda ka siin jireen oo ay ka caawin jireen. Waa taariikhdii uu soo maray iqraaga iyo qur-aanka kariimka in lagu takhasuso ama dad gaara uu yeesho. Waxaa kale oo macruuf ahaa asxaabta ridwaanullaahi calayhim laba dabaqadood bay ahaayeen, kaanuu dabaqatayn markay qaadanayeen qur-aanka kariimka ah. Dabaqatun akhadat canhu rasuula sala allahu calayhi wasalam mubaashara, qeyb qur-aanka nebiga toos uga qaatay oo sanadkoodu caali ahaa uu sarreeyey. Waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, Abi Muusa Alashcari, Ubay ibnu Kacb, Zayd ibnu Thaabit iyo asxaab kale oo qolyaha loo yaqaano min almukthiriin ee aadka uu cilmiga iyo xadiidka badnaa. Dabaqadda labaad waxay ahayn dabaqadii sikaaru saxaaba, asxaabtii yaryaraa oo iyagu qur-aanka ka qaatay, mucalimiinna ay ugu ahaayeen asxaabta kale, sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Saa'ib oo kale min sikaari saxaaba. Arrintu saasay ku socotay oo maaragtay qur-aanka kariimka ah loo sii kala qaadanayay. Qarnigii hore saasuu ku dhammaaday, misxafkiina sidaasaa lagu qoray. Waxay intaa kusii xigtay in wakhtigii dambe waddamada ama gobolladii islaamka ay cilmigii aada u sii baahay. Takhasuskaynu ka hadlaynaa qur-aanka kariimka lagu takhasusay. 100kii hijrada ama taariikhdu markii ay ahayd 500 meelaha taqriiban, waxaa soo baxay kutub u gooniya in loo qoro fannigan qiraa'aadka. Shaadibiyada ayaa ka mid ahaa oo ku caan ahaa wakhtigaas ardu Shaam aada looga isticmaali jiray, inkastoo sheekhu dee Andalusi ahaa. Waxaa kaloo isaguna soo shaacbaxay kitaabka la odhan jiray Alcinwaan fi lqiraa'aat Sabc, Abi Daahir uu leeyahay, oo isaguna wakhtigiisii Masar iyo dhulkaa ku faafay. Kitaab Ulirshaad Qalanisi ayaa isaguna soo shaacbaxay oo markaa Ciraaq ahaa. Reer Baqdaad iyo reer Waasid in badan oo ka mid ihina nadmi bay ka dhigeen. Way sii tadawureen xalaqaadkii lagu baranayay qur-aanka kariimka ah oo beriga aada u soo baxay in lagu takhasuso funuunta qur-aanka, hadday tahay tajwiidka, cilmi alqiraa'aadka iyo culuum alqur-aankaba. Laba siyood baa berigaa loo dhigan jiray qur-aanka kariimka, xalqadaan u badnaa. Qolo waxaa la odhan jiray alkhawaas, waa awlaad alumaraa, caruurta madaxdu ay dhaleen, hadday yihiin madaxda waaweyn iyo madaxda goboladaba. Sidan maanta koorsooyinka debadda ay ugu diraan ama iskuullada iyo jaamacadaha debadda, xalqadaha loo bilaabi jiray oo inta madaxda intay suruursadaan ayaa mucalimiin khaas oo xul ah ay u samayn jireen caruurtooda, iyo dad la odhan jiray mu'adibiin oo edbin jiray. Marka qofku waxaa ugu mudnaa horta in ugu mudan inuu qur-aanka kariimka ah aada iyo aada u barto, iyo inuu luqa alcarabiya iyo fasaaxadeeda iyo khataabadeeda iyo shicirkeeda aada u barto. Had iyo jeer dadka khaaska ah ama maalqabeenka ama madaxda saasay carruurtooda kula dadaali jireen. Xalqadda kale waxa ay ahayd xalqad iska caama Oo jamacat asnaaf almutacalimiina min alfuqahaa wa muta'adibiina min ahli tijaar. Dadka sideennan oo kale si caama baa qur-aanka loogu dhigi jirayoo arrin caana bay ahayd oo aada iyo aada u badnayd. Marka marxalado badan buu soo maray, waynu soo koobaynaa. Qur-aanka kariimka takhasuska lagu takhasusayey ee culumta si gaara loogaga dadaali jiray wakhtigaa nebigaanu soo bilaabmayba calayhi salaatu wasalaam. Mudnaantana dee waa kii siiyey lahaa yaumu lqawma aqra'uhum likitaabi illaahi tacaala. Intaa markaynu kasoo gudubno takhasuskaasi taariikhdiisii oo kooban, waxaynu kusoo gudbi lahayn mowduuceednan oo wax kooban aynu ka ishaari doonno. Kolle waa mowduuc ballaadhan, almuqawamaat, waxyaaba asaasiga u ah mucallimka inuu ka kobco ama uu ka koro, iyo waxyaabaha asaasiga u ah da'yarta uu soo saarayo, habku u soo saari lahaa, taasaynu in kooban ka ishaari doonaa. Muqawamaadka iyo waxyaabaha asaasiga ah waxaa kow ka ah mucallimka altamasuku bimanhaji salaf fi lictiqaad, waa qodobka koowaad. Manhaj wanaagsan inuu macallimku ku soconayo xagga caqiidada. Waxaa nasiib wanaaga runtii marka dib loogu noqdo taariikhdii quraa'ada iyo dadka ku takhasusay caalamulislaami qur-aanka, waxay kaga duwanaayeen dadkii culumta kale ku takhasusay. Iyaga aad bay badankooda caqiidadoodu wanaagsanayd, maadaama ahlul qur-aan ahaayeen. Caqiidadoodu ragga had iyo jeer qur-aan ku takhasusay waxay ka mid ahaayeen firqadaha hallaabaynta badan ama munxarifiinta ah may geli jirin. Taasina nasiib wanaag bay ahayd, sida Imaamu Shaatibi iyo rag kaleba ay maaragtay horseedka ugu ahaayeen. Marka qadiyaddaasi waa qadiyad aada u muhiima. Fayasixu ictiqaaduhu alqalbi mutawaafiqan maca qowlihi allafdi wa suluukihi alcamali. Idan mar hadduu ubadkii ababinayo, macallinku waa inuu ku dadaalaa dhismihiisa caqiidada oo caqiidadiisa uu sugaa. Taasi waa qodob weeye. Muqawamaadka waxaa labaad oo ka mida ikhlaasu niya, inay niyaduna wanaagsan tahay, waayo waxa uu ummadda u gudbinayo ee uu soo gaadhsiinayaa maha wax caadiya, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamkii Ilaahay weeye, oo Ilaahayna siduu cid walba uga wanaagsan yahan ula mid ahayn ayaa kalaamkiisuna cid uu la mid yahay aanay jirin. Sidaa daraaddeed waa inuu ku xisaabtamaa niyadiisa inuu wanaajiyo oo aanay arrintu uga dhicin inuu adduunyo yar iyo anfac yar iyo magac iyo waxyaabaha niyoodo. Hadduu qur-aanka dadka ku tukinayo iyo hadduu qur-aanka barayo iyo haddii uu qur-aanka fasirayo, qofka ahlul qur-aanihi waa in niyadiisu ay aada iyo aada saafi u ahaataa. Ilaa ay culimmadu had iyo jeer ka fadileen baridda qur-aanka, dee saynu ogsoonnahay fadligiisa, dee mawaadiic baa ku qaadateen kale jihaadka xataa inuu ka fadli badan yahay. Maaragtay, baridda qur-aanku waa jihaad aada iyo aada culus, inuu ka fadli badan yahay bay xuseen. Iskale haddaynu eegno niyadda wanaagsani runtii qofka waxay ka badbaadin karaysaa marka niyaddiisu ay hagaagsantahay naartii uu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii caanka ahaa. Sida ogsoon tihiin, saddex qof oo runtii naarta lagu tuurayo Ilahay baynu ka magan gallay. Mide waxa uu ahaa ninkii caalimka ahaa, ka labaadna waxaa ninkii qaariga ahaa, ka saddexaadna muxuu ahaa? Mujaahidkiibuu ahaa. Waa saddex qofoo mudan bay ahaayeen. Midi maalqabeen buu ahaa, maalkiisa bixin jiray. Midina aqoontiisa ayuu bixin jiray, hadday tahay qur-aanka iyo hadday tahay cilmiga. Midina wuxuu israaciyeyba naf iyo maalba. Laakiin nasiib darrada ku dhacday, niyadii baa ka qalloocsantay. Kani wuxuu dagaalamayay si loo yidhaahdo waa geesi, kan kalena si loo yidhaahdo caalim, kan kalena si loo yidhaahdo waa qaari. Marka tacabkii badnaaye ay galeen iyo tamartii ay bixiyeen waxa khasaariyo biyo coldhaanshay ka dhigay niyadda qalloocatay. Idan markaa ikhlaasu niya aada iyo aad bay muhiim u tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaale inama alacmaalu binniyaat. Markaa qofka had iyo jeer hankiisu weyn yahay niyadiisu way sarraysaa, qofka hankiisu uu yar yahayna niyadiisu way hoosaysaa. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu niyaddeenna ka dhiga mid sarraysa. Marka muqawimka ama arrinta labaad Ee daatadiisa waa muqawamaatun daatiya lilmucallim baa la ydhaha. Waa arrimaha asaasiga ah ee mucallimku shakhsiyadiisa uu ku dhisayo daakhiliga ah, caqiidadiisa oo wanaagsan iyadii iyo niyadiisa oo wanaagsan. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la faray kuwii hore iyo kuwa dambeba dadka diinta Ilaahay ku camal falaya inay niyaddooda wanaajiyaan. Niyaddu ama ikhlaasku waxaad u layaab badan weeye, waa sirun bayna Allahi wa bayna alcabdi, laa yatlacuhu malakun fayaktubah walaa yatlacuhu shaytaanu fayufsidah. Waa sir addoonkii Ilaahay udhaxaysa oo cid daalacan karaysa aanay jirin. Qofku wuxuu u jeedo ilaa iyo hadda qalab lagu xidho qofka oo soo saaraya waxa uu niyeysan yahay iyo waxa uu ku fikirayo ma jiro. Haddii uu jiri lahaana adduunyada maanta mukhaabaraadka iyo basaasida ku talax tegay natiijay ka keeni lahaayeen, laakiin lagama keenin. Idan markaa qadiyadaasina dad badan bay kala kaxaysay, oo qofka wax badan waxa uu dadka hadduu wacdi yahay iyo haddii uu yahay qur'aan uu dhigayo iyo haddii uu yahay cilmi uu dad barayo, intaba waxyaabaha kala kaxeeya tayadooda iyo tamartooda waa ikhlaasu niya. Axadu saalixiin baa inankiisu waxa uu ku yidhi, aabba, marka aad adigu dadka wacdiyeyso dadku way ilmeeyaan, markaad kalena dadka kale wacdiyayaanna waxba kama beddesho. Marka waxa uu lahaa, isku mid maaha aabbow, hooyada goblanta baroorteeda iyo ta lasoo kiraystay baroorteeda. Macnaha ta goblanta oohintu waa ka dhab, tii lasoo kiraystayna way isyeelyeelaysaayoo oohinteedu waa macno daro. Marka had iyo jeer ay iska sii yaro badato adduunyada iyo maxaanku idhaahdaa anfaceedu, dadku waxa ay iyadaasay aada u qiimeeyaan. Marka taana iyadana hankeenna aynu weyneyno oo muqawamaatu daatiya waxaa aada iyo aada u muhiima anniyatu asaalixa wa ikhlaasu niya. Muqawamaatu daatiya qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa atadayun asaadiq. Atadayun assaadiq, qofka dhaqan diimeed oo ka dhabi waa inuu jiraa, ama si kale haddaynu dheegno waa inuu diinta si fiican ugu dhaqmayaa. Diinta asalkeedii ayuu hayaa oo kitaabkii qur-aanka ahaa oo dhinac walba ka hadlaya nolosha ayaa uu hayaa u akhriyayaa. Sidaa daraaddeed waa in tadayunku ka muuqdaa, oo qofkan inuu xaamilu qur-aan yahay waxay ka muuqanaysaa zayigiisa ayay ka muuqanaysaa, cibaadadiisay ka muuqanaysaa, cibaadadiisa faral iyo sunnaba siduu u gudanayo way ka muuqanaysaa. Waxaa ka muuqanaya aan idhaahno labiskiisa dharka ayuu tadayunku ka muuqanayaa, oo waxa uu ka muuqanayaa ku camalfalkiisa shareecada uu ku camalfalaya dhan walba. Laakiin sidii masaaridu ay samayn jireen, ninkii oo jaamicatul Azhar oo dabeetana dee intaasoo qur-aankii qiraa'adkii akhriyayo oo xaafidaho haddana musbilaho garhxiira ayaad arkaysaa, garhkiisiina wuu iska dhukuranayaa, alaabtiisuna way isaga dhaadheer tahay. Marka runtii waa in da'yartaa had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa wax loo dhigaya ama wax la baraya ama guud ahaanba carruurta, calaykum salaam, marka xaaladooda la eego waxaa saameyn ku leh muuqaalka in ka badan maqaalka. Macnaha inta ay kaa faa'iidaysanayaan hadalkaaga in ka badan bay muuqaalkaaga akhriyayaan carruurta yaryari. Hadduu qofkani murabbiga iyo mucallinka yahay iyo haddii uu yahay waalidka, labadaba saasay carruurta ku eegayaanoo way ku iskaangaraynayaan ama way ku akhriyayaan, muuqaalkaaga akhriyayaan, socodkaaga, xaaladaada. Marka tadayunkaa uu leeyahay mucallimku wax badan waxa laga yaabaa inay weydiiyaan ay yidhahdaan, hebel saa ma yeela, adigu maxaad saa u yeeshaa? Dabeetana wuu ka qancinaya, wuxuu leeyahay sidaasina waa diin, sidaasina diin ma aha. Marka tadayunu saadiq oo ku dhaqanka shareecada ah waa inaanu kaa qaadin dhaqanka reerkiinu, waa inaanu kaa qaadin dhaqanka shisheeye lasoo waaridayo, waa inaanu kaa qaadin dhaqan dhallinyaro oo wakhtigaa soconaya. Hadiyo jeer waxaa iska jiraa da'yar waliba mooday leeyihiin, ama wiilashu iyo gabdhuhu wax ay iska jecel yihiin. Siiba waxaa jira wax la yidhaahdo marxaladuu qofku si isaga yara afduubanyo marxaladda intaanu guursanin, Inuu had iyo jeer iskiijiyo oo waxyaabaha qaarkood uu hoggaansanaado waaqica kolba waxa ka jira. Marka tadayunkaas aad buu muhiim u yahay. Isagoo qofku gurigiisa jooga waa inuu tadayunkaas ka muuqdo, Ilaahay ugu dhaqmayo subxaana wa tacaala, ugu camal falayo, oo Qur-aanka kariimka ah habeenkii ku cibaadaysanaya salaatuleylkii, oo awraaddii uu akhriyayo, oo maxaanku idhahdaa ruuxdiisii uu kor usoo qaadayo u dhisayo. Almuqawamaat daatiya waxaa ka mid a xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Xusnu lkhuluq dee intee unbaa nusuus ka hadashay oo runtii aad dareemi karaysaan faraha bad siday maaragtay nusuusta akhlaaqda wanaagsan ka hadlaysa ay aad iyo aada u badan tahay. Akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan laba dhinac ayaa uu qofkani ay qasab ku tahay inuu akhlaaqdiisa u wanaajiyo. Midda u horreysa weeyaane dee wuxuu waa xaamil kitaab illaah, ninkii Ilaahay kitaabkiisa xambaarsanaa ee dadkana barayay, waa daruuri inay akhlaaqdiisu wanaagsantay. Waxay idhaahdaan dadkan businessmanka ama bacmushtarigu, qofka had iyo jeer alaabta u wanaagsan iibinaya waa in laga dhigaa qofka ugu dhaqan wanaagsan ee ugu soo jiidasho wanaagsan bay kuleeyihin, waayo akhlaaqdiisa xumaataa shirkadda khasaaro weyn bay usoo duwaysaa bay kuleeyihin. Maxaad u malay ninkii taajirkaabaa saa u fikiraya. Marka innaguna waxaynu iibgeynaynaa shaygii ugu qaalisanaa oo Ilaahay kalaamkiisiiya baynu doonaynaa dadka inaynu gaadhsiino, waa wixii ugu qaalisanaa Ilaahay xaggiisa ka yimi. Marka waa inuu ugu mudan yahay dhinaca akhlaaqda, akhlaaqda jibiliga ah ee Ilaahay qofka uu ku abuuray uu halkeeda, laakiin ta muktasabka ah qofku uu maaragtay kasbanayo waa inay noqotaa intuu kari karo waa inuu dhaqankiisa wanaajiyaa iyo mucaamaladiisa iyo farxadiisa iyo wejigiisa furan iyo dee alaabtaa Ilaahay qaaliga ah waa inuu dadkii kusoo jiidaa. Dhinaca kale waa waxa uu diyaariyay dee dad inuu wax baro oo waa mucallim, mucallim weeye. Marka mucallimkuna dee bani aadam buu ku dhex jiraa oo maaragtay mukhaalada ayuu samaynayaa. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa aadaahum khayru min aladi laa yukhaaliduhum walaa yasbir calaa aadaahum. Qofka mu'minka ee bulshada ku dhex jira ayaa ka khayr badan kii iskagaba dhex baxayba. Marka afartaa arrimood inagoon badinaynin, kollay macluumaad badanna ka haysaan saan filayo, waa muqawamaadkiisa daatiga ah ee shakhsiyadiisa qofku uu ku dhisayo marka la eego dhinaca shayga qarsoon ee daakhiliga ah iyo muuqaalkiisa labadaba, macnawiyaadkiisa mucallimka iyo muuqaalkiisa. Asaasiyaadka afartaasaa ugu muhiimsan bay yidhaahdaan dadka daraasadda ku sameeyey. Waxaynu usoo gudbi lahayn qodobka labaad ee mucallimku horta daatadiisa intaanu cid kale waxgaadhsiinu ku dhisayo, oo almuqawamaat alcilmiya, asaasiyaadkiisa maaragtay cilmiga ah. Iyagana waxaa ka mid a mathal alta'hiil alta'ahul biasaasiyaat alcilmi asharci. Qofkani mucallimka ah ee dadka barayaa waa inuu cilmigii sharciga ahaa garanaya, oo culuumtii sharciga oo dhan waxaa laga wada qaadanaya Qur-aanka kariimka ah. Marka socon mayso keliya mucallim Qur-aanka un yaqaana, sax maaha. Waxaad ogsoontihiin haddaad taariikhdii quraa'ada dib ugu noqotaan, in fara badan oo ka mid ihi mid waliba 10 fanni buu yaqaanay ama 15 fanni, isagoo mutabaxir ku ah cilmiga xadiidka iyo tafsiirka iyo luqada ayaa haddana quraa'ada ayuu ku jiraa. Marka may aqoonin salafuna saalix qofaan culumtii kale waxba ka garanaynin oo keliya hun qur-aan yaqaana. Casrigan aynu joognana waa casri mutafatixa oo adduunyadii ay isu furantay, oo qofka qur-aanka yaqaana ama mucallimka ah de waxaa laga yaabaa inaanu halkan qura ka dhigina dabadiiyo gudaba laga dhegaysanayo. Marti badan buu yeelanayaa iyo duyuuf badan oo cilmigii ka martiya. Waxaa la odhanaya ninkani kol hadduu mucallim yahay kollay diinta wuu iska yaqaanaa. Marka fataawaa la weydiinayaa, masaa'il sharciya baa la weydiinayaa, masalooyin caqiidaa baa la weydiinayaa. Weligiiba hadduu garan maayo in ku jawaabo, suuqiisu xaami noqon maayo, suuqiisu kaasid buu noqonayaa, daciif buu noqonayaa. Badeecaddii qaaliga ahaydna rakhiis buu ka dhigayaa, alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd ama kalaamu rabbi Kalaamkii Ilaahay qaaliga ahaa. Marka culumta wasaa'isha ah iyo culumta maqaasidda ah labadaba waa inuu mucallimku wax ka bartaa. Oo beryo dhexdeeda waxaa iska yaro badnaa da'yar runtii intay qur-aanka dhammeeyaan, haddana isaga oo aan fursad u helin inuu aqoontiisii diiniga ahayd kororsado, bilaabo uun markaa mucallimnimadiina ay ka buuxiso labada gelinba, oo gelinkii horena uu wax dhigo mucallinkii, gelinkii dambena uu wax dhigo, wakhtigii uu wax baran lahaana aanu usoo reebinba. Waanaan ogahay qofka carruur wax u dhigaya hawshiisu way ka badan tahay qofka qof weyn wax u dhigaya. Anigu dee imika carruur uma dhigi karo, waan ku xiiqaya. Dad dee sidii naas oo kale ay dhegaysanaya oo iska miyir qaba un mooyaane. Waxaa la yidhaha ciyaalku assultaan uljaa'ir baa la ydhaha, waa suldaan aan kuu turayn, waa mid madax ahoo aan kuu turayn, hadduu macallin iyo hadduu waalid yahayba, ee danihiisuun kaa fushanaya, wuxuu doonaya ku jirhsiinaya. Marka wuu daalayaa macallinkii labada gelin dhigay, saa daraaddeed habeenkiina wuu dhacayaa. Fursaduhuna isku mid maahee, qofku intaa uu maxaanku dhahdaa 20 jir ilamaa iyo 40 jir, dee 20-kaas sanuu xoog leeyu si wanaagsan wax u baran kari lahaa, maskaxdiisuna soo jeeday. Marka culumta asaasiga ah waa inuu mucallimku wax ka garanayaa, sida caqiidadii, fiqigii, tafsiirkii iyo maxaanku dhahda xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo waxyigii labaada. Tafsiirkii wuxuu ka saacidayaa mucallimkii inuu garan karo maxaanku dhahdaa qur-aankii ilaalintiisiiba inuu fahmi karo, da'yartu qisaska uu u dhigayo inuu wax uga sheegi karo si uu jeclaysiiyo. Da'yartu qisaska way jecel yihiin, inuu maaragtay ku tababari karo wax badan wax badan. Marka funuunta kale uu usii baahan yahay waxaa ka mid a luga alcarabiya, oo kol hadduu qofkii ku howlan yahay kalaamkii Ilaahay, Ilaahayna uu tilmaamay kalaamkiisa qiimaha badan inuu qur'aan carabiya yahay, inuu luqa alcarabiya barto, ku hadalkeeda iyo qoraalkeeda iyo maxaanku idhaahdaa macnaynteeda intaba inuu garanayo, macnihii iyo ku hadalkii iyo qoraalkii. Sida la ogsoon yahay qayb dhan oo rasmiga ah iyadiina waa fannigan fanu rasmiga la ydhaha, qayb dhan baa qur-aankii la xidhiidha oo kayfiyaadku rasmiga iyo qaladkii iyo saxdii siduu u kala saari lahaa iyaduna way la xidhiidhaa. Marka mucallimka waa inuu luqa alcarabiya ku hadlayaa. Muqawamaadkiisa cilmiga ah ayay inahaasoo dhami ka mid yihiin. Sidoo kale fanigii naxwadana waa inuu wax ka garanayo oo qaladaadka uu gelayo, xataa isagoo akhriyaya qur-aankii ayaa meelaha qaarkood marka uu ku dhawaaqo uu garanaya halkaas haddaanu qiradiiba u xusuusnay naxw ahaan inay qalad tahay, markaasuu sixi karaya. Marka taana iyaduna waxa weeye muqawamaadkiisa cilmiga ah mucallimka. Marka da'yarta haddii aad tihiin, ku talagala inta aad wax baranaysaan inaa maaragtay wax ka kortaan. Waxaa ka mid a alilmaam biculuumi takhasus, culuumtu muqawamaadkiisa cilmiga ah inuu si gaara weliba takhasus usii leeyahay. Oo mathal ninka cilmu shareecaha bartay dee waa inu fiqigii ku takhasuso, soo maa? Ninka muxadidka waa inu xadiidkii kusii takhasuso, ninka qur-aanka dhigaya waa inu mutakhasis bilqur'aan yahay. Funuun baa jira dee cilmigii qur-aanka aada iyo aad wuu ugu baahan yahay, qur-aankii ugu baahan yahay, cilmigii tajwiidka, qiraa'aadka, fanniga culuumul qur-aanka la yidhaahdo, cabdul aayihii, tafsiirkii, inahaasoo dhami shantaa fanniba waxaa u baahan qur-aankii. Marka waana daruuri oo waxbaa ka soo maraya. Qof baa odhanaya qiradanaan akhriyey, ama intuu qalduu odhan karaa qiraan akhriyey, marka ma qiraa mise maaha, waa inuu garan karo. Tajwiidkii waa inuu garan karo, masaa'ilkii maaragtay daahirka ahaa iyo kuwii mutafaric ahaa labadaba. Fannigan cadul aayaadka la yidhaahdo, qiradan oo akhriyaya cadul aayaadkeedu qaybteebuu ku tirsanaa, isaguna toddobadiisii dariiqo keebuu yahay. Marka nooc takhasusi waa inuu jiro maadada uu dadka udhigayo, wax badanna qaadan mayso.
Mawaadka ah had iyo jeer qur-aanka ku xidhiidhsan qiraa'aadkuunbaa u badane, laakiin inaha kale way iska koobkooban yihiin. Muqawamaadka waxaa saddexaad oo ka mid a alistimraar fii dalab alcilmi. Intuu qur-aanka dadka udhigayaba waa inuu cilmiga baritaankiisa wadaa oo aanu ka daalin oo jadwal uu samaystaa. Waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano waa inuu socdaa. Waliba waxaa usii fiican keliya inaanu qur-aanka dhigine culumta kalena dhigo, oo isagoo mucallimulqur'aana haddana inuu u tababaran yahay inuu culumtii kalena wax ka dhigi kara, xadiidkii iyo fiqigii da'yarta waa inuu bari karaa. Oo maaragtay qaybtii madarasadana waa inuu iyo macaahidana waa inuu qofkii wax ka wadaa. Waa xaafid, laakiin dhinacanna mucallim qur-aan keliya aan ahayne waa sida wanaagsan weeye hadday suuroobayso. Markaa dalabulcilmi istimraarkiisa macnaa waa inuu sii socdaa oo aanu joogsanin. Sideedabana waxaa la yidhi minhaaj yaa yaqaanay odhan jireen soomaalidii hore. Minhaaj waxaa yaqaano qofku u kala baxsan yahay. Qofku u kala baxsan yahay macnaheedu waa maxay? Qofka aan isku laabin. Haddaad mar in baratood iska dayso, uu kaa baaldheeroobaya ama uu kaa baadaya ama waad ilaaweysaa. Laakiin mar wal oo culumtu ay kuu kala baxsan tahay ood funuuntaa wado, way isu kaa furayaan. Diinta Ilaahay way isku wada xidhan tahay. Markaad qaybtan caawa aragto, tan kale berrita aragto, taa kale saa dambe aragto, way iswada caawinayaan funuuntaasi. Marka istimraar fii dalab alcilmi inaydaan daynin, maaragtay xayaatadiisa qayb ka mida qofkuu noqdo mubarmaj uu noqdo, oo hadduu gelin wax dhigo gelin kale iyo habeenkii waa inuu wax marna wax dhigaa marna wax dhigtaa. Hadduu gelin wax dhigo, gelinka labaad waa inuu isagu wax dhigtaa, gelinka kalena waa inuu dadka culumta sii baraa habeenkii oo kale matalan. Tartiibtaasi ayaa iyaduna aada iyo aada u fiican. Waxaa mathalan la odhan karaa maanta dad aada u badan baa ku howlan qur-aanka kariimka ah inay baraan madaariska ama macaahidda. Waxaan ku talin lahaa haddii mathal is urursataan oo yeelataan maxaanku idhaahdaa majmuuca khaasa, inaad jaamacadba furan kartaan, macad furan kartaan, jaamacadna furan kartaan. Macallimiinta oo dhan intay isu yimaadaan dee boqolaal bay noqon karaan, maha kumayaal bay noqon karaan. Saa daraaddeed qolo wax wadwadayba waxaan ku uhi malaa waxa fiican mucallimiinta inay u waafajisaan wakhtiga ay wax dhigaan iyo wakhtiga ay wax dhigan lahayn inay isu waafajisaan. Oo tusaale qur-aanka kariimka iminka lama dhigo khamiistiiyo jimcada lama dhigo soomaa labadaba. Marka duruustii inay iyagu iska wadaan jumcada iyo maxaan ku dhahaa shanta maalmoode kale, jumcada iyo khamiistana in loo diyaariyo duruustii ay qaadan lahaayeen wiiga shanta cisho. Waa la kari karaa shanta cisho intii mathal jaamacadda intii shanta cisho la dhigayay in la dhigo jimcada iyo khamiista, iyadoo weliba la nasanayana waa la samayn karaa. Oo khamiista gelinka hore iyo gelinka dambe iyo jimcada gelinka hore saddexdaasaa saacadahooda la yaro kordhinaya. 4 saacadood, 8 saacadood oo khamiista ah iyo 4 saacadood oo jimcaha waa imisa? 12-kaa saacadood ayaa loogu salaynayaa duruustooda. Jimca gelinka dambena way iska nasanayaan iyo habeenadii. Marka waxaa dhici doonta duruustii shanta cisho jaamacadda lagu qaadanayay in 12-kaa saacadood lagu qaato. Shanta saaca mathal jaamacadda Hargeysa oo kale haddaad dhigataan gelinka dambe imise saacadood baa la dhigan jiray? Waqti maa la bilaabaa?
Afartay bilaabaan, toddobadana waa laga ruuxaa, qolana bacda maqribkay galaan, 9-ka habeenimona way ka baxaan.
Markaas waxa weeyaan 4ta ilaa 5ta ilaa 6da ilaa 7da 3 saacadood. 3 saacadood waxaad ku dhufataa 5 cisho, 15 saacadood. Iminkana halkan waxaan ka samaynay 12 saacadood. Saacad waa lagu dari karaa, waa la kordhin karaa. Macnaheedu markaa waxa weye duruustiina lasoo koobkoobi karaa. Khamiistii iyo jimcadii 3 gelin oo ka mid ah bay baranayaan duruus machad iyo duruus jaamacadeed, oo kuwa macadkana ay 3 sano ku dhammeeyaan, kuwa jaamacaddana ay ku dhammeeyaan 4 sannadood. Waana dad xul ah oo isla fahmaya oo kala mustawayaalaho intii isku mustawaahayba way diyaarsanaysa. Marka manhajkii halkan lagu dhigayba halkana lagu dhigayaa.
Booskii lagu dhigayay ilen dadkii kale jimcada iyo khamiista waa fasaxan yihin, sidii jinkii iyo insigii la odhan jiray way isbedelaan, oo qolana habeenkii bay soo dareertaa, qolana maalintii. Sidii oo kale unbay noqonayaan, qoladana jimcadii iyo khamiistu bay galaysaa, qolyahana shantii maalmoode kale. Waa farsamo runtii. Mucalimiintuna dee iyagu dadun bay doonayaane iyo kuliyaddu, haddii dadka ay helaan khalaas. Marka istimraarkaasi marka uu dhammaado, haddana waxaa loo sii gudbayaa takhasusaadkii kale. Tobaneeyo sana hadduu macallinkii saa ku wado, wuu diyaar garoobaya. Intaasi waa mucallimka asaas maara diyaargarowgii uu sameynaya dhinaca daatadiisa iyo dhinaca suluugiisa iyo dhinaca cilmigiisa intaba. Haddii ay dhacdo inuu diyaargarowgaa samayn waayo, waxa uu geli karaa man tasadaa qabla awaanihi faqad tasadara lihawaanihi. Qofkii oo soo fadhiistay xagga hore isagoo aan diyaar ahayn, faqad tasadaa lihawaanihi, in nooc hawaan iyo dullinimo ah ay ku dhacdaa suuragala, waxyaabaha qaarkood uu ku turunturoodo. Marar badan baa waxaan arkaa mucalimiintan bahalkan Skype-ka la yidhaahda dhiga oo su-aalo aada u badan bay ila imanayaan, maalin walba su-aalo, maalin walba. Markaa waxaan ku waxaan oo culays xagguu kaa fuula? Waxay kuleeyihin daba dadka debadda een waxu dhigna casharada, ciyaalkii iyo dumarkii iyo ayaa waxaasoo su-aalaana soo weydiinaya, dee annaguna waanu soo waaridaynaa. Marka waxaan ku uhi dee baabkaagii maahee, qur-aanku inuu dhigo, aniga qur-aanku wax iga weydiiya dheh, saydaan isugu xiiqin. Ila haddii aad fatwadan maalin walba iyaga ka soo waarido, culimada weydiiya dheh. Laakiin haddaad adigu doonto inaad ka jawaabto, bawsina waxba laguma jawaabo iyo in laguu sheego kolba. Waxaa kaloo dhacdaa mucallimkii inuu cod wanaagsan yahay, qiro fiican yahay, kadibna dee salaadii uu dadkii tukinayo. Salaadiina waxaa dhici karta, ilaa bani aadam baynu nahay, khaladaad baa iman karaa, sahwi baa iman karaa, dadka laftigoodii baa wax khaldi kara oo ku weydiin karaa. Marka macallimiintana hawl baa ka haysata taas iyo xufaadda, oo qofkii marka wax ka khaldamaan dadkuna way aamusayaan, isaguna wuu aamusaya, waa la kala dareerayaa, ama dadkuna way murmayaan, isaguna wuu iska sunaysanaya, uu iska tegayaa. Xalkuna wuxuu ahaa dee inuu dadkii saxo oo masaladii fiqi ahaan iyo xadiidku wuxuu ka sheegay uu sheegi karo oo sixi karo, ilaan isagiibaa qaladkii galay, ama dadkii kaleba dee inuu toosiyo. Marka arrimahaasoo dhan waxaa lagu xallin karaa culuumta sharciga ee lagu kabayo qur-aankii kariimkaa la socota. Intaa markaynu kasoo gudubno, waxaynu u gudbi lahayn almuqawamaat altarbawiya, oo ah mawduuca maaragtay uu u guntan tahay muxaadaradeennani. Intaa hore iska hordhac bay ahayd, waxaanay u taallay uun qofku inuu diyaar yahay markuu dad diyaarinayo. Waxaa la yidhaahdaa qofka lasoo saarayaa kama hadho, kama soo hadho mucallimka. Mu'asisadda waxbarashadu hadday goob qiimo badan diyaariso, qalab fiicanna diyaariyaan, dad soo jeedana diyaariyaan, laakiin mucallimku aanu ku foohayn, waxba kama hirgalaan. Laakiin mucallim qawiya hadduu jiro oo geed hoostii uu ku barayo iyadoo boodh la fadhiyo, dad tayala baa soo baxaya. Markaa mucallimka ardaygu kama soo hadho. Idan markaa muqawamaadka dhinaca tarbiyada 8 qodob baynu ka soo qaadan lahayn, way badan yihiin. Waxaa ka mid a wuduuxu alghaayati min altacliim, qofku in ay u caddahay waxan uu dadka barayo waxa uu uga jeedaa, muxuu uga jeedaa markan uu dadka wax barayo, taasi waa inay u caddahay. Kow, waxaa kow ka ah nashru alqur'aani alkariim wa taxsiilu alujuuri alcadiima alatii ratabaha ashaaric calaa tacliimi alqur'aani alkariimi wa tilaawatihi walistimaaci ilayh. Waa qodobka koowaad ee qaayada aynu ka leenahay, Ilaahay kalaamkiisii inaynu baahino oo aynu dadka tirada ugu badan bari karno qur-aanka kariimka ah, oo ummaddu ay noqdaan ummatulqur'aan, aqoonta qur-aanku ay aada ugu badan tahay, si aynu u heli karno ajrigii baridda, barashada, akhrinta, dhegaysiga intaba. Waxaa ka mid a qaayada alta'asi waaliqtidaa'u birasuuli sala allahu calayhi wasalam bisaxaabati. Iyagaa sidaa samayn jireen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii baynu ku dayanaynaa, rasuulkana waa ka amar qaadanaynaa, isagaa yidhi balliquu cannii walow aaya, aayadna haatee dadka iga gaadhsiiya. Marka qaayadii iyo ujeeddadii bay noqotay amarkaa nebiga inagoo qaadanayna inaynu dadka qur-aanka gaadhsiino, aayadna ha ahaatee. Waxaa ka mid a taqwiyatu silati tilmiidi bikitaab illah wa bisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, daa'irta iyo diinta inaynu isku dhaweyno. Gumaysigu wuxuu sameeyey daa'irta iyo diintunbuu kala dhex galay.
Dabeetana wuxuu yihi dadaan gaalna ahayn, islaamna ahayn, kiristanna ahayn, muslimna ahayn, meel dhexe iska jooga. Qaarkood bay dhahan xataa ma istaahilaan in kiristan laga dhigo, diintoodun ka fogeeyo, meel dhexe joojiya, ha ku baaba'aane. Marka dadka iyo Ilaahay kitaabkiisa waa la kala dhex galay, inaynu siladooda iyo xidhiidhkooda qawi ka dhigno. Qaayada waxaa ka mid a xifdu daalib liakthari cadadin mumkin min suwari alqur'aani alkariim, tirada inta ugu badan ee u suuragala inuu qofku xaafid noqdo oo qur-aanka Ilaahay xafido ayaa wuduuxulghaaya ujeeddadeennu ay noqonaysaa, oo markaa lagula dadaali karo xifdiga in la badiyo, oo qofka waxa wuxu taraya qur-aanka inta uu xafidsan yahay, intii kale dee ma hayaba, dadku ula siman yahay. Waxaa ka mida rabdu tilmiid bisalaati aljamaacati fi lmasjidi wa ifaadatihi min adduruus wa xilaq alcilmi almuncaqidati fiih. Ardaygu inaanu ku egaanin keliya dugsigan qur-aanka aynu ugu dhigayne, aynu masaajidkana geyno oo la habeeyo, oo sidan aynu iminka uga warramaynay mucalimiinta in jimcadii khamiista la habeeyo. Jimcadii khamiistu wax yar maaha, 30% weeye wakhtigii usbuuca. Sidaa daraaddeed in kabiirada loo sameeyo oo masaajidada lagu ogaado, xalqada lagu ilaaliyo, culumta yaryar ay halkaa dhagaystaan oo ay kusoo subciyaan, oo wixii waajibaadkii lagaga doonayay madrasadda inay kusoo diyaariyaan masjidka, oo masjidka iyo madrasadu ay isugu xidhnaadaan iyo guriga wuu toosayaa, markaa shaaricii wuu iska xejin karayaa. Waxaa ka mid a gaayadeenna xifdu tilmiidi wa siyaanatuhu min alaafaati waalmafaasid alijtimaaciya. Da'yarta inaan laga hadhinuun, haddii kale aynu ka hadhno foosto gulla baynu dhaaminaynaa. Cidday la saaxiib yihiin, fiidiyooyada ay gelayaan, internetyada, dadka xunxun ay raacayaan, waa in la ogaadaayo dee aanu tacabkeenni khasaarin. Marka la arkay inuu dad xun iyo meel xun marayo ilmahaasi, waa in waalidkii iyo mucallimku iska kaashadaan oo la qabto. Si kale waa inaad ilmihii u aragtaa inuu yahay ubadkaagii. Ubadkaaga waad ilaashataa, kanna waad ilaashanaysaa, halkanna waad ku ilaalinaysaa, dabaddana waad ku ilaalinaysaa. Haddii halkaa dabadda lagaga warhayn waayana, taasoo iskaba dhib yarba sida looga warhaynaya, halkan laftigeeda inaan natiijo ka keenayn. Waxaa ka mida wuduuxulghaaya bay taasi ahayd. Waxaa ka mid a muqawamaadka atadaruj fi tacliim, da'yartaa in marxalada la mariyo marka la carbinayo, oo xagga waaweyn aan looga bilaabine xagga hoose looga bilaabo. Walaakin kunuu rabbaaniyiin markuu Ibnu Cabaas sharxaya wuxuu leeyahy aladiina yurabbuuna annaasa bisigaari cilmi qabla kibaari. Dadkan murabbiinta ah ee rabbaaniyiinta ee qur-aanku sheegay waxa wey dadka markay barbaarinayaan cilmiga yaryar bay u bilaabaan, ama cilmiga usuusha ah oo koob kooban intaan ka furuucdaa la gaadhin. Waxa uu leeyahy Jundub ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu: kunaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu fityaanun xazaawir fii bidaayati sini lbuluuq. Macnaha niman dhallinyaro annagoo abaa nebiga u nimi calayhi salaatu wasalaam oo da'yara, fatacallamna aliimaan qabla an natacallama alqur'aan, uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan. Waxaanu barannay buu leeyahay iimaankii baanu barannay intaanaan qur-aanka baranin ka hor. Usuushii buu nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam, kadibna qur-aankiibuuna baray, markaasaanu qur-aankiina iimaan ku kororsanay. Marka waa loo fikirayaa, waxaa la odhanayaa maxaa sidee loo kala horraysiinayaa funuunta, maxaa asaasi ah, iyagoo yaryar baa la liqsiinayaa oo qaarna laqimaad lagu barayaa, qaarna qoraal. Waxaa ka mid ah oo qodobka saddexaada muraacaatu alfuruuq alfardiyati bayna tulaab. Marka uu ubadkii rabaynayo mucallimku ee qur-aanka iyo aadaabta iyo tarbiyada uu barayo, furuuq fardiya baa jirta oo dadka Ilaahay isku wada mid maaha. Oo marka dhiigga la baadho waxaa la yidhaha kan dhiiggiisu waa caynkaa, kan caynkaa, kani wuu firfircoon yahay, kani waa baalid, kani wuu seexdaa, kan marka Ilaahay ummaddiisa uu kala duway. Dee idinkaaba mucallimiin u ahe, arday baa laga yaabaa isku da-ah inuu madimarsan karayo laba safxadood, midna laba sadar, waana isku mustawi. Marka mucallinkii hadduu idhaahdo dadkaa waan simaya, aan Ilaahayba siminba, wuu xiiqayaa, wuu xiiqayaa. Nooc xaafis ha sameeyo, ha dhiirigeliya dadkii oo si uuna ha u tartansiiyo si ay isu jiidaan, laakiin haddana waa inaan la isku xidhin qofkii fadinka ahaa ee fahmada badnaa ee wax badan qaybi karaya iyo kii kale, iyo kii ka soo jeeday qoys si uun wax kasii yihiin iyo qoys dhinaca ilmaha haya. Dee ninkii islaanta iskhilaafay ama ilmaha hooyadii oo keliya la jooga ama ka agoona ee aan cidi daryeelayn, waa laga yaabaa in hoosu dhex jiro oon cidila soo diyaarinayn.
Kaareeraa laga taagan yahay mucallim loo qabtay ee wixii oo dhan soo qaybay, furuuqdaas oo dhan waa la tixgelinayaa si markaa dadkiina mid waliba awooddiisa uu u baran karo. Waxaa ka mid ah marka la tarbiyanaya alrifqu fi tacliim, marka la rabaynaya carruurtii dowrka mucallimkuu qaadanayo inay naxariistii jirto, oo naxariistuu Nebi Maxamed inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam cidda ugu mudan in lagula dhaqmo waxaa ka mid a da'yarta. Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kulih wa yucطi cala arifqi maa laa yucطi cala alcunf wamaa laa yucطi calaa siwaahu. Ilaahay waa rafiiq oo rifqiguu jecel yahay, dabeecsanaanta wuxuu ku bixiyaa wax aanu qallafsanaanta ku bixinin, saasuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina aada iyo aad bay muhiim u tahayoo siiba dadka caqligoodu adag yahay iyo kuwa dabeecadahoodu ay adag yihiin, waxaaba laga yaabaa iyo kuwa baadiye ka yimaada iyo kuwa dhaqan celiska ah, haddii dabeecad adag lagula dhaqmo inay diintaba ka cararaan ayaa suuragala. Waxaa ka mid ah asabru cala almutacalim, qofkan uu waxbarayo inuu ku sabro, oo waynu ognahayoo ilmuhu saan horeba usoo sheegay wuu hawl badan yahay. Markaa mucallimka ka jibba keeni karaa waa mucallim sabra ee mid xanaaqaya oo dudaya maaha. Waxa lixaadoo ka mid a istikhdaam alwasaa'il altawdiixiya, inuu mucallimku isticmaalo wadooyinka uu wax ugu cadcadaynayo, wadooyinka uu wax ugu cadcadaynayo inuu isticmaalo. Oo Nebi Maxamed waxaynu arkaynaa calayhi salaatu wasalaam isaga oo sharxaya qur-aanka oo khad dhulka jeexaya, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula, dariiqii xaq ahaa wakaas buu leeya wuu jeexaya, waddooyin yarar buu ka jeexayaa, wuxuu leeyahay haadihi subulu shaytaan, kaa shaytaan baa maraya, dhulkiibuu sabuurad ka dhigaya. Marka inagaa nidhi muuqaalku maskaxda wuxuu u saameeyaa si ka badan dhegaysiga, saa daraaddeed markay da'yar yihiin waxyaabaha uu muuqaalka ku siin karo ee sharcigu ogol yahay waa inuu taana isticmaala wasaa'ilka tawdiixiga ah, iyadoo maantana aynu haysano xataa kuwii muuqaal loogu samayn karo, sida loo akhriyayo, sida maaragtay loo qorayo, sida loo fahmayo, siduu shaygu u shaxaysan yahay. Waxaa toddobaada ka mid a marka ilmihii la tarbiyeynaya alcadlu bayna dulaab, in ubadka loo cadaalad sameeyo oo aan ka sheekhu dhalay lasoo dhaweynin, ka taajirka lasoo dhaweynin, ka madaxda lasoo dhaweynin, ka saaxiibka lasoo dhaweynin, kaaga aanad soo dhaweynin, iyadoo intii kale fogeynayso. Intii kale haddaad fogeyso intaasina soo dhawaato, macnaheedu waxa weeyaan cadaalad daraad ku dhacday iyo jawrkii uu qur-aanku diidayay. Waayo cidda cadaaladda laga doonayaa dee waa waalidkii tooska ahaa iyo waalidkii dadbanaayo macallinka ah labadiiba. Haddii ay dadku dareemaan cadaalad darro ama ay carruurtuba dareemaanna cuqdad baa imanaysa, ka loo eexdayna cuqdad, mucallinkana cuqdad ayaa imanaysa. Marka waa in dadka lagu qanciyaa carruurtu way noo siman yihiin, ubadka yagii weeye, waa kuwii aakhire noo soo ducaynayay, ilaan aw cilmu yuntafacu bihi baa meesha yaalla. Saa daraaddeed annagu kala eexan maynee, qof walba halkan markuu yimaado way noo siman yihiin, sida dhakhtarkuba uu yidhaahdo beeshankaygu way igu siman yihin, way ii siman yihiin. Waxaa sideedaad oo laga maarmaana alqudratu calaa idaarati alxalqati alqur'aaniya aw fasli alqur'aani. Meesha aad dadka wax ku baraysa hadday xalqo tahay iyo haddii ay tahay fasalba, inuu qofku idaarayn karayo, ixtiwaa waa inuu ku sameeyo meesha uu koobi karayo, shakhsiya qawiya uu yahay, oo aanu noqonin mucallin askariya iyo mucallin macaan. Labadaa waa inuu dhexeeya, wabtaqi bayna dalika sabiilan. Mucallin ay ardaydu dushiisa ku wada ciyaari karayaanoo lala wada qosqoslayo, isaguna midh weyn oo ciyaalka ka mid ah uu noqda, kaa looma baahna. Oo markaa macnaheedu waxa weeye haybaddii saaxiibtinimo way dhaaftay, markaasoo waxay noqotay haybaddii macallinkaa waxu dhinmaya. Macallinkiina waa inaanu noqonin midaan waxba loo sheegi karaynin oo aan ardaydii casharkii ka soo bixi karaynin oo ay wada naxayaan oo dilme iyo xadhig la diyaara, waa inaanu ahayn. Ee mar waa inuu magaciisa ugu yeedhayaa, mar waa inuu la qosli karayaa, mar waa inay sheekaysan karayaan, marna waa in laga haybadaysanaya. Alla waa kan macallinkii marka la yidhaahdo, haddana ilmuhu waa inuu soo joogsado aanu firdhanine, waa inuu la hadli karaya. Haybadiina waa inay jirtaa, saaxiibtinimadiina waa inay jirtaa. Arrimahaasi sideedda ah waxaa runtii ay noqon karaan waxyaabo sal u noqda siyaabaha uu u tarbiyeynayo mucallinkan ilmaha gacanta ku hayaa, isagoo kaashanaya waalidkii. Marka dhismihii mucallinkana saddex qodob baynu ka soo sheegnay, sida uu daayarta u dhisayana Iyadana sideeddaa qodob ayaynu ku soo ururinay. Kolley wakhtiguna dee waa ina soo hayaa, wuxuuna aynu ku soo ururinaynaa uun waxaynu gacanta ku haynaa waxa weeye ammaano bani aadam, ammaano, ammaanada dadkaana ka qaalisan taduunyada sida la ogsoon yahay. Ammaanada dadku waa wax aada iyo aada u qaaliya. Ummaduhuna deeqaha ay helaan dad wanaagsan baa ka mid a. Haddii maalan dad wanaagsan aynu soo saarno, diintuna way hagaagaysaa, dalkuna wuu hagaagaya, dadkuna way hagaagayaa. Maalan haddii intaasoo kunoo arday haysaanoo intaasi ay hagaagaan oo dugsiga sarena lagaga warhayo, jaamacad hagaagsanna aynu kaga warhayno, madax fiican baa soo baxaysa. Alla waa mucallinkiidaasaaba kugu filaan doonta iyo ixtiraamka iyo dalka oo ay laxejeclo ku hogaamiyaan. Haddii laakiin intaasi naga xumaato, macnaheedu waxa weye kuwa ku xigaana xumaadaan, dalkii waa u dhammaato. Marka waxaa u xisaabtamaysaan, waxaa haysaan inuu yahay shaygii u qaalisanaa oo Ilaahay kalaamkiisiiya cibaada, oo adigoo salaad ku jira uu kala intaad dadka wax barayso saasaad u niyoonaysa. Sidoo kale adduunyada waa iska soo raac, waxaan yara laga qaadanayaa waa iska soo raac. Berihii hore anugu waxaan soo gaadhay qur-aanka iyadoo bilaash lagu dhigo. Dadkii hore ducaadda ku howlanaan jiray dee waktina waxbay dhigan jireen qur-aanka oo kale, iyo dadka waxba lagama qaadi jirin, xalqadaha masaajidka lagu dhigi jiray iyo culumta sharcigaba. Haddii duruuftu keentay oo iminkana wax laga qaaday, hadafku waa inaanu intaa inaga noqonin. Sidoo kale waxaa iyaduna aan baraarujin lahaa cilmigan qur-aanka waa inaanu runtii kaa mashquulinin cilmiga maadiga ah, haddaad jaamacad ka baranayso iyo haddaad iskuul ka baranayso intaba. Ninkii Labiid la odhan jiray ee uu nebigu lahaa kelmad uu yidhaahdo nin shaacirihi waxa ugu fiican kelmaddaas, alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'idu, ee nebigu gabaygiisa uu ku hambalyeynayay. Nin gabayaaya buu ahaa, cimri dheer baa layihi oo islaamka ka hor muddo dheer soo jiray, islaamka kadibna muddo dheer buu sii jiray. Markii uu qur-aanka markii uu soo islaamay ayuu iska joojiyey gabaygii. Maxaad joojisay baa layidhi oo wallaahi qalbigayga qur-aanku uu galay, gabaygii waan u quuri waayey. Saa daraaddeed qalbiga mar hadduu galo qur-aanku, waa inaad ku xisaabtantaa maadigu inaanu ka riixin luqad ingiriisiya, wax kale oo maaragtay combyutara, wax kale oo in badan aynu ku mashquulno aynu ognahay oo dee internetkan iyo waxaan yaryare bahalkan un aynu wada salaaxayno. Haddii aad intii aad xiisa intii aad subcin lahaydba aynu kaa ku jirno Facebook iyo internet iyo aynu ku jirno WhatsApp, dee waxa iska macruufa waa khasaare, khasira dunya waalaakhira. Marka cilmiga maadiga iyo maadada laftigeeduba soo raacay noo noqdeen. Waxaana macruufa haddii hankeena aynu saa u weyneyno, wixii aynu doonaynay baynu ku heli doonaa insha allahu si cisi leh iyo sharaf leh. Baryahan dambe waxaan arkaya da'yarta qaarkood intay Skype-kaasu galaya, maalan wuxuu ka tegayaa Daaru Qur-aan tusaale, kuwa kalena waa lamiduune, Skype-kaasuu furanayaa, waayo wuxuu u furtay hebel baa intaa ka helay, in yar buu ka ururinayaa, mobayl yaro ballaadhanayo iyo gaari yar iyo inan yar buu ka haystay. Waxaana laga yaabaa dadku wax u dhigayana mid qura wax baranaya male, isagiina waxba muu baran, goordha mobaylka iyo gaarhigii way ka jabayaa, wixii oo dhamiba hadhow way isku dhalaalaya. Marka waxyaabihii rasmiga ahaayoo dadkiisa la jooga inuu soo saaro, isaguna inuu wax barto, wixii o dhan wax kaluu ka horraysiiya nolol yaroo faas oo qadiman oo deg deg ah. Marka waxaan odhan lahaa si cumqiya oo xeel dheer aynu u fikirno, oo aynu u fikirayno nafteenna dhismahaas la xidhiidha iyo dhismaha bulshada aynu la noolaha ee aynu hadda gacanta ku hayno oo maaragtay yool dheer leh. Intaas weeye baraarujintaydu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha Ilaahay tabaaraka wa tacaala allaha ka abaalmariyo duruusta qaaliga uuna siiyey ee nafteenna iyo mas-uuliyaddaynu hayno labadaba uu sheekhu inaga hoga tusaaleeyey. Waxayna saaran markaas inaynu camal gelino oo insha allahu tacaala macluumaadka uu sheekhu ina siiyey aynu dhaqan gelino, ay inoo noqoto markaa safxad cusub maanta inaynu ku qorno oo aynu markaasi dhaqan gelino. Ilahayna tabaaraka wa tacaala sheekha allaha ka abaalmariyo. Aad iyo aad baynu sheekheena ugu mahadnaqaynaa uguna ducaynaynaa, jazaahu llahu khayr. Koley waqtiguna waa kooban yahay. Waxaan malaynayaa markaas wixii dee wax hal iyo laba ishkaali hadduu markaa ama su-aal baahi uga qaban sheekha weyn weydiin karnaa. Darsigaa layna siiyey oon fataawo kala ahayn, casharkaa layna siiyey, wix ziyaada meel uga baahan qof iyo laba hadday jiraan waa Way furan tahay. Haddii kalena sheekha insha Allahu tacala waa fasaxaynaa, koley howlihiisuna waa badan yihiin sheekha.
Ma intuu wax u dhigaya mise intuu kolley ahlu Maka adraa bishicaabiha, idinkaaba iga xogaasan dee anigu dadka kuwa inta yar iyo inta badan waa isugu kaymid oo waan u sheegaa un, laakiin idinkaa miidaanka ku jiro garan karaya. Mar walba waxaa muhiimahu inta uu si fiicanna uga dhagaysan karayo, si fiicanna ugu marin karayo, si fiicanna u imtixaani karayo. Adduunyada dee Afrikada iyo kuwa dhexe iyo gaalada iyo way kala duwan yihin fasaladooda. Fasal baa 15 qof wadamada qaar, wadamada qaar 20 qof. Waa wax marxalado la yaqaan wey, maraatib la yaqaan. Qaar 20 qof way macnaha dugsiyadan maadiga ah. Marka inta uu qofku si fiican uga bogan karo ayuunbaa muhiima. Dadkuna dee wuu kala awood badan yahay, macalimiinta laftigooda way kala awood badan yihiin. Ana waxaan garanayaa macalimiintii berigii hore qur-aanka xafisanaan jiray, tajwiidka aan ku dhigi jirin ee ardaaga, dee waxaa laga yaabaa 10 mar qura ayuu intaasoo qof u yeedhinayaa, kaasna wuu yeedhinaya, kaana wuu yeedhinaya, mid xagga horaa, mid xagga dambe ah, dhan walba wuu yeedhinayaa, waxaynaan kari karayn. Marka quwadda mucallinkana way ku xidhan tahay iyo khibraddiisa iyo tamakunkiisa, xataa bay-ada uu ku dhigaya meel kulul inay tahay iyo meel saxmad badan iyo meel waxaasoo dhan way saameynaysaa. Marka kolley waa arrin la xidhiidha uun idinka qudraddiina. Aad baa umahadsantihin. Waxaan ku talin lahaa uun wax badan intoo inoo soo ururisaan dee inooga qoraal inooga sameeya si ummadda loogu sixi karo. Mucalimiintana dumarka kuwa u dhigaya waxaa fiican inay noqdaan ama hablo ama rag mutasawijiina, soo ma? Taasaa fiican si wax badani hay uga asturmi karaan.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.